Bashiir, waan ku xulanee, adiguna xalkeeniyo noqo xilka waan ku saarnee, noo noqo xurmeeyo.
Kulankan ayaa ahaa mid taageero loogu muujinayay musharax xildhibaan Bashiir Macalin Cali oo u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 24 ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhalinyarada iskale matalaada kursiga Hoob 24 waxay u jeediyeen Bashiir Macalin Cali inuu wax badan u qabto bulshada uu matalo mar haddii uu ku guulaysto kursiga, uuna yahay mid u qalma inuu hogaamiyo bulshadiisa. Intaasi waxay ku dareen in ay doonayaan in doorasho daafuran la qabto, ayna diidan yihiin in shakhsi gaar ahi loo xiro kursiga Hoob 24.
Galabta waxaan halkaan u joognaa amba halkaan isugu nimaanay inaan walaalkeen musharaxa dhalinyarada, musharax xildhibaan Hope 024 Bashiir Macalin Cali, inaan galabta soo dhoweyno, u mashxaradeyno, quluubteena iyo niyadeyna aan tusno. Runtii gogoshaan waxay kusoo bilaabatay si deg deg ah. Sida loo fadhiyo iyo dhalinyarada inta gogosha joogto markaa fiirisiyo gogosha qabanqaabadeeda, runtii ismaleen intaana imaanayso. Waxaa runtii ii muuqato dhalinyarada inay hididiile iyo mataqaanaa farxad iyo kalsooni badan ku qabaan maanta in walaalkood Bashiir Macalin Cali mar uun ku matalo kursiga siyaasadda ee xildhibaannimo.
Xildhibaanka waa mudan yahay inaan codkeena siino, aan garab istaagno. Matalaad dhab eh hadeertaan ayaan helnay sidaan anigu aaminsanahay. Waxaa waaye aadaan ugu faraxsannahay nin dhalinyaro ah oo gartay intaanoo dhalinyaro inuu isu keeno. Waxaa waaye dadku kale ma gartaan. Waxaan u mahad celinaa xildhibaankeena Bashiir Macalin Cali, aadaan u mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay soo dhawow, waa musharax mudan in maanta garbihiis istaagno, waana noo jeedin garbihiisaa taagannahay. Waa qof dhalinyaro ee maanta waxaan leenahay hami. Qof kasta wax barta maanta mustaqbal oo wadanka ka leeyahay, rajo ayuu ka leeyahay. Bashiir wuxuu ka mid yahay dhalinyarada maanta ka diidan waxyaabaha wadanka qalalaadka ka dhacaya. Bashiir waa soo dhaweyneynaa.
Waa maalintii Bashiir Mucalin. Qof walba waxay ka dharagsan tahay in maanta maalintiisa ay tahay. Ani khaasata ahaan musharaxnimadiisa aadaan u soo dhaweynayaa, waana jeclahay hamigiisu inuu ka miro dhaliyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno musharax xildhibaan Bashiir Macalin Cali oo ah musharaxa u taagan kursiga beesha Daa'uud. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa si khaasa aniga.
Amaanada waxaa waay amaana calaa raqabataga la dhahay. Nin xil qaadana waxaa la eed qaad. Koleytoole anaga waxaan jecelahay sidaa weyn amaanta kugu aaminna kursigan inaa noo noqoto nin maanta noo hagarbaxa.
Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa dhammaantood waxay ku tilmaameen Bashiir Macalin Cali inuu ka mid yahay shakhsiyaadka badbaadiyay dalka, isla markaana diiday muddo kororsigii ay sameeyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo markii dambe laga laabtay. Cabdiqaadir Abaabul oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin Bashiir Macalin Cali.
Waa ku soo dhaweeyeynaa. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa oon rabaa inaad xoojisiin isbahaysiga saddexda musharax ay gashay in la xoojiyaan rabaa. Waa xildiid good haddou guri kaa gala xildiidaa loo shidaa waana ka baxaa. Horta ogaada, isla jirkiinna xoogaad ka helaysiina, xoog darre ka heli maysiin.
Bashiir dad badan oon aqoonin oo adduunka daafiisa kala duwan jooga oo Soomaaliyeed waxay barteen labadii sanoo lasoo dhaafay, waxayna ku barteen sow dulmiga u diidan yahay, naftiisow biimeeyey, xabadkow xabad u dhigtay, qorayow xabad xabadkuu dhiganayay. Intaasna wuxuu diidanaa wax leeska yeesho oo laysku dhajiyo inaysan dalkan ka hirgelin ee dimuqraadiyadda ay shaqayso. Asaa u qaatay.
Musharax Bashiir Macalin Cali oo gabagabada kulankan taageerada loogu muujiyey ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in mar waliba uu u shaqayn doono bulshadiisa mar haddii uu ku guulaysto kursiga Hoob 24.
Waxaan hortiina u imid inaan idinka codsado, idin weydiisto, idinka baryo inaan idiin noqdo wakiilka idinku matali doona Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan hortiina u imid Inaan idiin sheego qorshaha siyaasadeed ee aan damacsanahay marka aad ii wakiilataan inaan idinku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa aan soo doontay waa wakaaladda iyo matalaadda mustaqbalkiina.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshada.